Bal sheekha, waxaad ka warantaa xinaha ay dumarku marsanayaan cidiyahooda ama gacmahooda ama lugahooda, iyadoo marsan ma weyse qaadan kartaa? Weysadii ma ka ansaxaysaa? Jawaabtii waa tan: idaa kaana lahu jirmun fi lyadi, xinuhu hadduu leeyahay jirmun fi lyadi, hadduu leeyahay jirmi. Jirmiga waxaa la yidhaahdaa yacni shay marka gacantii sidaa loo dul mariyo wax ka dul, waxa weeyaan wax dul saaran buu noqonayaa, oo jirmi leh oo mug iyo miisaan leh. Mug iyo miisaan buu leeyaho, ciddidii buu dul saaran yahay ama gacantii buu dul saaran yahay. Ma aha midab keliyaatoo jirhkii dhex galay ma aha, ee waa shay jirmi leh oo miisaan iyo mug leh. Hadduu sidaa yahay xinuhu, idaa kaana lahu jirmun fi lyadi, haddii xinaha ay u sugnaatay jirmi, mug iyo miisaan, waxa weeyaan gacantii ku sugan, haddii xinaha ay u sugnaatay, aw irajli, ama lugta ku sugan, oo damarka gacantii la marsado ama lugihii la mariyo ama ciddiyihii la marsado, xinahaasi wuxuu leeyahay jirmi, xinahaasi mug iyo miisaan buu leeyahay. Waxa weeyaan gacantii ama ciddidii ama lugtii ka saraysaba, jirmigaasoo yamnacu diidaya usuula almaa'i, inay biyuhu gaadhaan, ila albasharati, jidhka. Fa innahu tajibu, waxaa waajiba, isaalatuhu, in meesha laga zuuliyo ayaa waajiba, qabla ashuruuci fi lwuduu'i, intaan la gudagelin weysada, aw ilgusli, ama maydhashada. Intayna gabadhu bilaabin inay weyse qaadato ama ayna bilaabin inay soo qubaysatay, soo maydhato, maadaama xinihii jirmi uu leeyahay yaa oo shay waxa mug iyo miisaanla uu yahay, waa in meesha laga zuuliyaa. Amaa baqaau lownihi fi lyadi waarijli, haddii midabku gacanta ama lugta uu baaqi ku yahay, oo waxaan meesha yaalaa waa midab keliyaata uunoo jirhkii dhex galay, ciddidii dhex gashay ama gacmihii la mariyey dhex galay ama lugihii dhex galay, intaasunbaa ku baaqiya. Haddii midabku uu baaqi ku yahay uun gacantii iyo lugtii iyo ciddidii miya, falaa yu'ahiru, ma raadaynayo, fii sixati alwuduu, weysada ansixitaankeeda ma raadaynayo, oo gabadhu way iska weyse qaadan kartaa iyadoo xinihii marsan, oo de xinihii midabkaasuun yahay uun, laakiin wax jirmi iyo mug iyo miisaan leh uuna ahayn. Lianna lownahu, maxaa yeelay midabkiisu, laa yamnacu, ma diidayo, usuula almaa, inay biyuhu jirka gaadhaan midabkaasi ma diidayo. Markaa masalada xinuhu waa taa. Waa maxayna xinaha ruuxa dumarku ay marsanayso? Hadduu yahay xinne miisaan leh oo mug leh, jirmi leh, marka caynkaasiya oo dee wax gacantii dul saaran uu yahay ama ciddidii dul saaran ama lugtii dul saaran oo jirhkiiba dee ka sareeya, maaha midab keliyaata, midab keliyaata maaha hadduu yahay, laakiin waxaa gacantii ka sareeya, marka caynkaasiya waa in meesha laga zuuliyo. Xinaha meesha waa laga zuulinaya, waa in meesha laga saaraa ilaa midabkoo keliyaata uu kasoo harhaya un. Laakiin hadduu xinuhu yahay xino intay gabadhii ismarisay, deeta iska dhaqday, iska maydhay, wax hadda dul saaran oo xinihii yaa oo jirmi leh ama mug leh, miisaan leh, oo shay laftiioo dul saaran aan ahayn, laakiin midab keliyaata oo dee jirhkii dhex galaya uu yahay uun, markaa wax dhibaataa ma laha, way iska weyse qaadan iyadoo xinihii uu ka muuqdo, iyadoo xinihii uu ka muuqdo ayaa markaa ay iska weyse qaadanaysaa. Markaa masalada xinuhu waa sidan.